Warar ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka waramaya in caawa halkaas ka socdo shir xasaasi ah. Shirkaas oo ay leeyihiin taliyayaasha ciidamada ammaanka iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Shirkan oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayaa, sida la sheegay, qorshe berri ay wasiirada amniga iyo taliyayaasha ciidanku la hortegi lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirada amniga, gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidanka si wax looga weydiiyo xaaladda ammaan darro ee dalka, gaar ahaan Muqdisho oo maalmihii u dambeeyay amnigeedu faraha ka sii baxayay. Kulan caawa u dhexeeya Khayre, qaar ka mid ah golayaasha wasiirada iyo taliyayaasha ciidanka ayaa diiradda lagu saarayaa sidii berri Golaha Shacabka loola hortegi lahaa qorshe mideysan oo ay kaga hadlaan arrimahan. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa la sheegay inuu dejiyay falsafadaha loo adeegsanayo in baarlamaanka war cad oo qanciya loo sheego, isla markaasna uusan xukuumadda wax culaysi ka soo raacin. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maalinta berri ah su'aalo adag oo ku saabsan xaaladda amni ee dalka hordhigaan mas'uuliyiinta ay u yeereen. Alool.com, Muqdisho.